Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabadda Ciidul Fitriga awgeed cafis u fidiyey dhowr maxaabiis islamarkaana ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Maxaabiistan cafiska loo fidiyey ayaana loo haystay dembiyo fudfudud ay galeen, iyadoona sii deynta maxaabiistani wakiil uu ka ahaa madaxweynaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Maxamed Muuse.
Madaxweynaha idin soo cafiyey cafiskan, madaxweynahana ninkuu madaxweynaha cafiyo iyo ninkuu cafiyo oo garsoore labay kala tahay. Madaxweynaha kuu cafiyey, qof kusoo xirays ma leh, qof wax kuu qabsanaysa ma leh. Anaga dhabarka idin saarana, dhabarkana saarto.
Maxaabiistan oo muddo xirnaayeen ayaana farxad waxa ay u muujiyeen cafiska madaxweyne Laftagareen u fidiyey. Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah maxaabiistii xirnayd ayaana sheegay in muddada uu xirnaa uusan ogeyn waxyaabihii uu ku xirnaa, balse haatan uu sheegay in maanta cadaalad uu ka helay madaxweyne Laftagareen.
Aan horta lanko beeraley ahay miing malayan hata wadankinga adaaladun iyo sababtun taal horta la nang malayay me runta madina nasiag marka naga saadi maaragna dambi baaris meel saadi inta koy ma in batay ini dawladnimo rasmi ay wadankaana taal cadaaladna yaal walang mahadnago oo ilaahay lanka mahadiona ata madung ma in mahad eliyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Maxamed Muuse ayaa kula dardaarmay maxaabiista cafiska loo fidiyey in aysan ku noqon faldambiyeedka haatan ay u xirnaayeen.
Sanaysa tuug saqajaanimaa gashay, hadda waa kana sanad umaazadaa fadhisaa, maxaa ka faa'iiday? Waxma ka faa'iidin. Lacagaa lagaa bixiyey, waan lagu sii deeyey, labaa la iskaa daray. Marka waxay u baahan tahay marka in la is ilaaliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Doctor Cali Maxamed Muuse ayaana intaasi waxa uu ku daray in sanadkii labaad oo xiriir ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen cafis u fidiyey maxaabiis uu sheegay inay galeen dembiyo fudfudud.
Waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Maxaabiistaasna ay iskugu jirtay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah dad oo xukunsanaay oo muddo xabsiga ku jiray, xukunkooda oo dhammaystay ama waxyar ay u dhiman tahay, oo mathalan xukunka hadduu ku xukunnaay dhowr sano, in xukunkiisu qofkaas uu dhammaystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin. Marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabadda ciidda barakaysan awgeed, iyo dad xabsiga ku jiray oo loo haystay deymo oo deymahaasna ay ka qaateen dad kale. Marka madaxweynahan wuxuu garwaaqsaday dadkaas in lacagta isaga shakhsiyan uu u bixiyo, maadaama maalmo barakaysan oo fadli badan lagu jiro, lacagahaasna asaga uu mas-uuliyaddooda qaaday madaxweynaha, isaga uu bixiyey. Marka dadkaasay ahaayeen. Waxaa waaye iyo dad oo dembiye fudud galay oo dembiyadoodana ayagana aan badnayn oo ayagana iska ahaayeen dembiye iska yar iska macquul ahna, ayagana waa la fasaxay.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.